Doorashadii madaxtinimada ama codbixinta doorashadii madaxtinimada ee Maraykanka si rasmi ah ayay uga bilaabatay Maraykanka, walow Maraykanku uu kala waqtiyo dambeeyo oo 3 saac ilaa 2 saac ilaa iyo 1 saac gobolada qaarkood ay kala dambeeyaan. Goobaha codbixinada marka ay furmayaan iyo xilliga ay xirmayaanba waa ay kala dambeyn doonaan. Natiijada doorashada inta badan gobolada Maraykanka, kuwa Republikaanka iyo kuwa Dimuqraadiyiinta, isla caawaba waa la ogaan doonaa, laakiin gobolada toddobada ee codadkoodu ay isbedbedelaan ayaa waxa ay noqon doontaa in toddobaad ama ka badan ay qaadato in natiijada kama dambaysta la ogaado. Marka doorashada madaxtinimadu sidii ay ahaan jirtay, habeenka doorashada natiijada waa la ogaan jiray, laakiin sanadihii ugu dambeeyey markii ay sii adkaatay doorashada madaxtinimada Maraykanka musharaxiintooda, waxa ay sababtay in codbixinta aan isla habeenka doorashada aan la ogaanin. Haddaba shalay Trump iyo Kamala Harris xaggee ololahooda doorashada ay xalay kusoo gabagabeeyeen? Meeqa gobol ayay shalay tageen? Trump la taliyaashiisu maxay u leeyihiin doorashadan haddii uu guuldaraysta isaga ayaa sabab u ah? Trumpna muxuu taageerayaashiisa u eedeynaya? Maxay tahay magaalada yar oo dadka yar ay ku nool yihiin oo sanad kasta marka doorasho madaxtinimo ay dhacayso magaalada ugu horeysa ee codeysa ah, mise qof ayaana ku nool magaaladaasi? Waan idinla wadaagi doonaa. Electoral College-ka yaa ku guuleysan kara labada dhinac, walow doorashadan ay aada isugu dhowdahay? Gobolada toddobada ee codadkoodu isbedbedelaana maxay tahay sababta dib u dhaca markastaba keenaysa oo aan raba inaan idinla wadaago? Waxaa sidoo kale laga digayaa qalalaasa dhici karta. Xarumaha dowladda ee caasimada DC waxaa lagu wareejiyey derbi silig ah, goobaha ganacsiyada ee ka agdhowna sidoo kalena alwaaxyo ayaa lagu dhejiyey. Sababtu maxay tahay? Maxaase sidoo kale goobaha doorashooyinka, gaar ahaan gobolada codadkoodu isbedbedelaan, sida aadka ah loogu ilaalinayo? Arrimahaas oo idil ayaan rabaa inaan idiin soo koobo, balse marka hore soo dhawaada. Sugitaankii waa dhammaaday. Maanta waa maalintii codbixinta doorashada madaxtinimada ee Maraykanka. Inta badan gobolada Maraykanka goobaha codbixinta waa ay furmeen, dadkuna hadda codkooda waa ay dhiibanayaan. Kamala Harris, maadaama gobolka California ay kasoo jeedo, codkeeda iyadoo Axadii ayay sii qortay oo mail ayay ku dirtay. Trumpna gobolka uu degan yahay ee Florida, gaar ahaan Mar-a-Lago, ayuu ka codeynayaa maanta. Labada musharax xalay ay ololahoodii doorashada ay soo gabagabeeyeen, laakiin fariinta ay gudbinayeen ayaa mid waliba waxay tahay wax sida weyn loo fiirinayay. Trump fariintiisa waxa ay la taliyaashiisu ay leeyihiin fariimihii la doonayay in taageerayaashiisa, gaar ahaan dadka aan weli go'aansan labada musharax midka ay u codeynayaan, loo baahnaa inuu u gudbiyo ma uusan gudbinaynin. Laakiin Kamala Harris shalay markii ay ka ololeynaysay Pennsylvania, xitaa Trump magaciisa hal mar ma aysan soo qaadin. Hal mar ayay waxay tiri "the other guy", oo micnaha bal ninkii isaga ahaa, xitaa magaciisa afkeeda waa ay ka dhowrtay. Laakiin Trump isagoo caay iyo aflagaado iyo waxyaabo aanba loo baahnayn ayuu halkaasi ka jeedinaya. Taasi ayaa walaac waxay ku abuurtay la taliyaasha Trump oo ay leeyihiin fariintii aan u baahnayn in uu gudbiyo ma uusan gudbinaynin. Marka sida muuqata hadda doorashada aad ayay isugu dhowdahay. Gobolada codadkooda isbedbedelaan toddobada waan idinla wadaagi doonaa, laakiin arrintan la yaab kale waxay tahay waxaa jirta magaalo yar oo New Hampshire ku taala, gobolka New Hampshire, xadka Canada iyo Maraykankana 20 mayl u jirta, oo la yidhaahdo Dixville Notch. Magaaladaasi ilaa iyo sanadkii 1960kii waxay ahayd magaalada ugu horeysa ee codeysa doorasho wadanka ka dhacaysa, ama mid term ha ahaato ama madaxtinimo ha ahaato. Magaaladaasi waxaa ku nool lix qof oo keliya, saddex dumar ah iyo saddex rag ah. Xalay marka 12-ka saqda dhexe markay ku dhacday oo 5-ta bisha November ay noqotay, waxay ahayd dadkii ugu horreeyay codkooda dhiibtay, magaaladii ugu horreeyay Maraykanka laga codeeyo. Marka lixdii qof codkooda ayay dhiibteen, sanduuqaasi ayaa lagu ridayey, isla markiiba waa la tiriyay, 10 daqiiqa ma aysan qaadan. Dadka magaaladaasi ku nool iyo wariyaasha tegay, wariyaasha ayaa badnaa oo soo tabinayay. Marka saddexna Trump ayay u codeeyeen lixda qof, saddexna Biden. Waxay muujinaysaa sida doorashadan ay aadka isugu dhowdahay. Marka magaaladaas waxaa leeyahay ilaa sanadkii 1960kii magaalada ugu horeysa ee codeysa ayay ahayd. Sanadkii 2020kana Biden ayaa inta badan codadka magaaladaasi helay. Magaaladaas wacan ama halkaas u guura. Marka magaaladaas waxaa la yidhahdaa Dixville Notch ayaa la yidhahdaa. Waxay ku taallaa New Hampshire, xadka Canada iyo Maraykanka ayayna u dhowdahay. Sida muuqata marka Maraykanka, sida ay sheegayba, goobaha codbixinadu waa ay furmeen walow ay kala dambeeyaan. Hadda dadka diiwaan gashan inay codayaan, Kamala Harris ayaa 49% haysa, Trumpna 46%.
Marka shalay ololahooda doorashada xalay waxay kusoo gabagabeeyeen, shalay gelinkii hore ayay bilaabeen, marka xalay ayay soo gabagabeeyeen. Marka fariinta mid waliba uu gudbinayay oo dadka taageerayaashiisa iyo kuwa weli go'aan gaarin u gudbinayay waxaa ku fiicneed ayaa la leeyahay Kamala Harris. Trump inta badan aflagaadadiisii iyo caaydiisii iyo waxyaabihiisi ayuu iska sii watay. Marka la taliyaashiisu waxay leeyihiin arrimaha ganaca dhaqaalaha iyo immigrationka oo ah meelaha uu ku xoogan yahay inuu muhiimada saara ayay ahayd oo fariintaasi uu gudbiyo, laakiin ma uusan gudbinaynin. Trump ololihiisa doorashada waxa uu shalay ilaa iyo xalay uu ku maray in saddex gobol oo kala duwan. North Carolina ayuu ka bilaabay Raleigh, sidoo kalena Pennsylvania ayuu wuxuu tegay Reading iyo Pittsburgh. Michigan ayuu kusoo gabagabeeyey Grand Rapids. Trump waxa uu markasta u doortay magaaladaasi Grand Rapids ee Michigan inuu kusoo gabagabeeyo ololihiisa doorashada lama oga. 2016-kii waa halkii ololihiisii ugu dambeeyey uu ku qabtay, 2020-kiina waa uu ku qabtay, haddana 2024-ta waa uu kusoo gabagabeeyey. Marka magaaladaasi waxa uu ku doorto inay noqoto halka ugu dambeysa ololihiisa doorashada uu kusoo gabagabeynayo, ilaa hadda sirtaasi lama oga. Sidoo kalena Kamala Harris shalay oo idil waxay ku sugnayd gobolka Pennsylvania oo gobolka codadka ugu badan Electoral College leh oo 19 cod leh. Marka waxa ay gobolkaasi ay ka tagtay dhowr magaalo oo kala duwan. Magaalooyinkaasi waxa ay kala yihiin, markii hore waxay ka bilowday Scranton, sidoo kalena waxa ay ku xijisay Allentown, kadibna Pittsburgh, xalayna waxay kusoo gabagabaysay magaalada Philadelphia, iyadoo sidoo kalena Lady Gaga, Oprah iyo weliba fanaaniin kala duwan ay halkaasi ay la joogeen oo ololaha doorashada ay kula soo gabagabeeyeen. Marka Kamala Harris waxa ay tiri, dad Maraykanka waxaan doonayaa inaan ku hogaamiyo dhalinyaro mustaqbal leh. Waa 60 jir, Trumpna waa 78 jir sidaan ognahay. Marka Trump hadaladiisii xanafta lahaa ayuu kusoo gabagabeeyey ololihiisa doorashada, laakiin Kamala Harris xitaa albaabada ayay qaraacaysay oo dadka ayay la kulantay, intay u garaacday dhehaysay codkiina ayaan u baahanahay. Ilaa iyo 5 milyan oo albaab ayaa dadka mutadawiciinta ee Kamala Harris ololaheeda u shaqeynaya gobolka Pennsylvania inay garaaceen oo la hadleen dadka degan ayay sheegeen. Marka October surprise wax la yirahdaa jira. October surprise waxay tahay waxyaabaha qof musharaxa ololihiisa doorashada dhibaato u keeni karo oo u guuldareysan karo. Trump bishii October ee hadda dhamaatay bil fiican maysan u ahayn. Waan ognahay New York ololihii uu ku qabtay oo dadka Latinoga iyo Puerto Ricada lagu caayay, weliba soo galootiga. Waa kii yiri Liz Cheney waa in toddoba qori inta lagu jeediyo la toogto. Waa kii doraad yiri wariyaasha haddii aniga lay tooganayo waa in xabaddu iyagu ay soo marta oo marka hore ayaga la toogto. Marka waxyaabahaasi oo idil ololihiisa doorashada ayay wax u dhimayaan. Kamala Harris hal mar lama arkin Trump iyadoo caynaysa, macnaha aflagaad, isagoo maalin kasta ololihiisa doorashada waa ku aflagaaday ama dad kale ayuu caayaa. Xitaa shalay wuxuu yiri la taliyaasheedu waxay ugula taliyeen inaan xaaska Obama, Michelle Obama, aanan caynin, laakiin iyada ayaa i gashay, anna marka waan galaya. Marka ninkan waxa waaye haddaad gashay asagana waa ku galaya, macnaha haddaad wax ka sheegto wax buu kaa sheegaya. Marka Trump arrintaasi ayaa laga yaabaa inay dhibaato ay u keento, maadaama hadda ay la taliyaashiisu xalay warbaahintu ay sheegaysay inay cabsi weyn ka qabaan in Trump isaga afkiisa uu isku dilay doorashadana isagu afkiisa uu isku dhaafiyey, laakiin aad ayaa la isugu dhow yahay. Waan arki doonaa sidoo kale waxyaabaha ka soo kordha arrimahaasi dhinaca doorashooyinka. Dhinaca haddii aan eego gobolada codadkooda ay isbedbedelaan, goboladaasi waa muhiim, toddobada gobol. Haddii aan eego dhinaca Electoral College-ka, Kamala Harris 222 ayay sii haystaa. Marka waxaa la leeyahay blue wallka waa inay difaacataa Wisconsin, Michigan iyo Pennsylvania, saddexdaasi gobol oo haddii ay ku guuleysato 270-ka waa ay gaaraysa oo wadanka iyada ayaa madaxweyne ka noqonaysa. Wisconsin oo 10 leh, Michigan oo 15 leh iyo sidoo kalena 19 oo Pennsylvania ah. Laakiin Pennsylvania aad ayaa la isugu dhow yahay. Trump isagu waxaa la leeyahay wadada uu guusha ku gaari karo waxay tahay North Carolina, Pennsylvania, Wisconsin, Michigan iyo Georgia, amaba xitaa Arizona midkood. Hadduu Michigan waayo ama Wisconsin waayo, waa inuu Arizona helaa. Marka isaguna sidaasi ayuu guusha ku gaari karaa in 270-ka amaba ka badan. Marka gobolada codadkooda isbedelaan, gobolka Pennsylvania oo kale sharciga u yaala waxa weeye, goboladan Maraykanku waa federaal, gobol kastaba sharcigiisa ayuu leeyahay. Pennsylvania sharciga u yaala wuxuu yahay maanta oo doorashada, maalinta doorashada 7da subaxnimo ayaa la furi karaa waraaqaha mailka lagu soo dhiibtay. Ka hor lama furi karo, lama sii process garayn karo. Election dayga 7da subaxnimo ayaa la furi karaa. Nevada oo kale waxay iyaguna leeyihiin codadka mailka lagu dhiibtay waxaaba tirintooda la bilaabayaa 4 maalin kadib marka ay doorashadu dhacdo, 9-ka bisha ayay ku beegan tahay. Wisconsin oo kale iyaguna ma qabaan in malahan in lasii process gareeyo ama lasii tiriyo codadka ballotka ama mail ballotka lagu soo dhiibtay. Sidoo kale Arizona iyaguna waxaa caqabad ku ah inay verify gareeyaan ama ay kala saxaan saxiixa ku qoran waraaqaha codbixinta lagu soo dhiibto, taasi oo dib u dhac sababi karto. Marka arrimahaasi oo idilba waxay yihiin waxyaabaha sababi kara in toddobadaasi gobol natiijadooda aan horey loo sii ogaanin. Dhinaca FBI waxay ka digaysaa qalalaasa dhici kara. Waxaa laleeyahay ilaa iyo sanadkii 2020-ka shaqaalaha doorashooyinka in ka badan 2000 oo hanjabaada ayaa soo gaartay.